Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta muxaadaradan baa xayeysiis u sameyneynaa. Muxaadaradan waxa weye waxaa soo jeediyey Sheekh Maxamed Idriis. Marka linkigii hoos ku jira ayadoo full aa dhegeysan kartaan. Marka qayb ka mid a waa kana hadda aa ka maqlaysan inta dhegeysta.
Waxaa ka dhashay daciifnimo iyo tabardarro. Soomaali maanta dalkeeda xataa waxaa jooga 30 sano, waxaa jooga askar ajnabiya joogta, 30,000 oo ciidan, 50,000 oo ciidan gaaja. Waa la soo gala, Amerikaana soo galay, waa baxay. Ethiopiana soo galay, kanaa baxay, kanaa soo galay, kanaa baxay. Iyagu maxay yihiin? Dadkan maxay yihiin meesha jooga? 10 malyan, 20 malyan waaye. Aawe, maxay yihiin? Maxaa dhacay? Mar horey duloobeen, mar horey gunoobeen, mar horey waxay noqdeen hal qabiil oo la yidhaahdo gun. Soomaaliya hal qabiil baa ka jira keliya, anaa idiin sheegaya. Hal qabiil oo laandheera ah baa ka jira oo la yidhaahdo gun. Gun wey. Soomaali oo dhan waa gumowday. Qabiil qabiil ka weyni ma jiro, hal qabiil ma jiro. Waxay idiin sheegayaan magacyadooda waxba kama jiraan. Soomaali hal qabiilaa ka jira, anaa idiin sheegaya. Gun baa la yidhahdaa, gun. Qofka aan amarkiisa dalkiisa ku lahayn gun weeye. Qofka aan dhulkiisa xor u ahayn gun weeye. Qofka aan xuduuddiisa ilaashan karin gun weeye, gurigiisa ilaashan karin. Qofka aan baddiisa ilaashan karin gun weeye. Qofka aan cuntadiisa la soo bixi karin gun weeye. Qofka haruurka bakhaarada Maraykan iyo Yurub ku khaayisay loo qaybiyo gun weeye. Gun weeye, gun. Halkaa qabiil keliya ka jira Soomaaliya maanta. Waxba kala faarfaari maayo. Dhexdiina haddaad rabtaan gunay isugu faana. Gun baa tihiin, cididin aqoonsan ma leh. Adduunka maanta ma maqashaan waddan walba China dadka ugu badan iyo India ayaa ugu badan, ugu tiro badan. Qabiil ma maqashaan? Qabiil ma ka maqashaan? Ma taqaanaan qabiiladooda? Ma kala taqaanaan? Maraykan dowladda adduunka ugu weyn weeye, qabiilaa jooga, ma kala taqaanaan? Waddamada idinku dhowey Carabta ah qabaa'il weeye, ma kala taqaanaan? Khaliijkan qabaa'il weeye, hal hal wadana u taqaanaan, dowlad baa loo yaqaanaa bes. Adduunka waxaa ka jira dowlad laandheera ahi, qabiil laandheera ahi kama jiro. Dowlad daciif oo laangaab ah oo aan tabar lahayn, oo aan awood lahayn, oo aan dhulkeeda xukumin, oo aan dadkeeda xukumin, oo aan sharaf lahayn baa ka jirta, iyo dowlad xoog leh, awood leh, la qiimeeyo, la ixtiraamo.